Halkani waa goob cusub oo loogu talagalay in laga dhiso macadka Ibnu Cumar ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, waxaana dhismaha iyo dhulkan helidiisa iska kaashaday maamulka macadkaasi oo kaashanaya waalidiinta oo qayb laxaadle ka qaatay, islamarkaana hirgeliyey sidii dhulkaasi loogu iibi lahaa macadka. Qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland, hormuud u yahay Sheekh Barbaraawi iyo Sheekh Albani iyo culimo kale, ayaa soo booqday xaruntaasi cusub ee looga dhisayo dugsiga, waxaana uga warbixiyey marxaladii kala duwanaa ee dugsiga ama macadka Ibnu Cumar oo ku yaala xaafadda Niyu Hargeysa ee magaalada Hargeysa maamulaha macadkaasi, Sheekh Cabdiraxmaan.
Dhismaha iyo ka qayb qaadashihiisu wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Markii ugu horreysay waxaanu iibinay oo waalidka ciyaalkooda aan wax u dhignaa iibiyeen dhulkii. Dhulku wuxuu qiimihiisu marayey 42,000. Seeska inta la geliyeyna waa 13,000 bay maraysaa. Inta imaka naga dhimani waxa weeye waxaa lagu qiimeeyey 45,000. Waxaa la hayaa 10,000, waxaa dhiman 35,000 baa dhiman. Biidni illaahi tacaala ummadda waxaan ugu baaqaynaa in markaa lagala soo qayb galo oo laga qayb qaato dhismaha markaska Ibnu Cumar ee lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka. Ardayda ay markaska dhigataa waxa weeye 250 arday. Waxaa loogu dhigaa laba qaybood baa loogu dhigaa: qaybna masaajidka loogu dhigaa, qaybna waxa weeye guri kira ayaa loogu dhigaa.
Intaas kadibna culimmadii kala duwanada halkaasi ka hadashay uu ka mid ah Sheekh Barbaraawi, Sheekh Albani iyo culimmadii kale la socotay oo ay ka mid ahaayeen waalidiin ubadkoodu ay macadkan wax ka bartaan, baa bulshada Islaamku meel walba ay joogaan ugu baaqay inay ka qayb qaataan tabarucaadka loo raadinayo dhammaystirka dugsigan oo hadda haysta dhulkii islamarkaan la dhigay seeskii hoose.
Waxaan halkan aan ku gubaabinaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, wixii na maqlaaya in ay ka soo qayb qaataan dhismaha madrasadda Qur'aanka Kariimka lagu baranayo. Ajar weyn baana ku jira, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina amray inaynu Qur'aanka Kariimka ah dadka barno, inana aynu baranno.
Halkan aanu taagannahay, sida ay noo sheegeen maamulka iyo waalidiinta iyo odayaasha xaafaddu, waa dhulka loo iibiyey markaska Qur-aanka lagu baro daayarta iyo dadka waaweynba ee la idhaahdo Markasu Ibnu Cumar. Kharashka dhulkan iibintiisa ku baxay oo ka fara badan inta maanta dadka la weydiinayo waxaa bixiyey oo ka howlgalay dadka waalidka ubadkoodu ay dhigtaan. Ilaahay ha ka abaalmariyo, waana arrin fiican oo ku hambalyaynaynaa. Saasoo kale aasaaskii dhismaha waxa ugu muhiimsana isagana way dhiseen. Waxaa kale noo sheegeen hadda inay u hayaan $10,000. Waxa hadhsan ee markaskaasi inuu dhismo oo uu kaco, uu diyaar u noqdo in dadka Qur-aanka lagu baro ka hadhsani waa $35,000. Wax dhowr qof ay bixin karaan weeye. Waa markas waqfi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Qofka wax ku darsada ama isaguba dhisa, sida rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, waa mid ka mida camallada qofka oo dhintay ajarkoodu uu u soconayo isagoo qabrigiisa jiifa. Marka waxaan ku gubaabinayaa kuna dhiirigelinayaa dadka muslimiinta ah, sida goobo horoo fara badan ba ay u dhiseen oo masaajido iyo maraakis Qur-aanka lagu bartaba leh, inay halkanna dhismaheeda ay ka qayb qaataan. Qof wal oo waddanka jooga ama dibadda joogaaba wixii uu helo uu kusoo tuuro, Ilaahay agtiisana xisaabi lumi mayso. Waa markaska ardaydiisu ay diyaarsan yihiin, se laynoo sheegay 250 arday hadda ay ku jiraan guri kira ah oo weliba aan dee u diyaarsanayn goob waxbarasho inuu noqdo. Waxaan rajeynaya insha Allah inaynu kirada ka saari doono, dhammaanteenna aynu qayb ka noqon doono mashruucan khayrigaa taabagelintiisa. Qof kasta oo qayb ka noqdana waa u ducaynaynaa. Jazaakum Allahu khayran baynu leenahay.
Hanti 55 kuna marka la isu geeyo dhulka iyo foundationka intaa asaaskee la dhigay iyo lacagtaa tobankee la hayo ayay waalidiintu dadaalkoodii dhaafi weyday. Markaasay keensatay in muslimiinta khayrka jecel leh loo bandhigo si dee hawshii inoogu hirgasho, inoogu dhismihii inoogu hirgalo. Maanta waxaa ugu culus, waxyaabaha ugu culus dhulkaa ka mid ah inaad dul heshaaba adagba. Marka mar haddii dhulkiina inoo diyaarsan yahay, seeskiina la sameeyey iyo salkii, dadka muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa inay nagala soo qayb qaataan mar haddii tamari halkaana dhigtay.
Madrasadan Ibn Cumar koley anigu jaarna waan la ahay. Waxaa kaloo walaaluhu Sheekh Cabdiraxmaan dhowr jeer uu igu casuumay dafcado micnihii qalinjabintooda ama dhalinyar micnihii ka qalinjabisay oo Qur-aankii dhammaysay oo khatimtay ayaan dhowr jeer joogay. Waxay ku jiraan meel kira ah. Walaalaha marka dibadda ku nool, siba khaasatan dadka Scandinavianka, waxaan anigu khaas ahaan aan fari lahaa walaalaha Scandinavianka meeshay joogaanba inay u gurmadaan madrasadan Ibn Cumar maantana ijaar ku jirto dhibaataysan, inay walaalahooda usoo gurmadaan, wabi khaasatan walaalaheen Britain oo kale, ayagana saas oo kale. Dadka Westernka jooga waxaan dhihi lahaa maanta fursad ayaad haysataan. Qofka raba inuu wax sadaqaysto oo waqfigaa wax ku darsado, wax ku darso.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.